Taariikh weyn ayaa maanta qormaysa, iyada oo safarkii midnimada iyo sidoo kale wadajirka ummadda Soomaaliyeed uu si toosa hadda uga bilowday magaalada Laascaanood. Ra-iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed Xamse Cabdi Barre ayaa ciidda dhigay cagaha SSC Khaatumo. Waxaa halkan laga dareemayaa qiimaha iyo qadarinta loo hayo ra-iisul wasaarihii qaranka. Halkan waxaa ka muuqanaysa wax ka duwan waxyaabihii hore loogu waa arki jira dhulka Soomaalida: madax iyo shacab isjecel, dad u diyaarsan qadarinta iyo qiimeynta midnimada Soomaaliya iyo madaxda qaranka. Halkanna waxa ay kulmisay Soomaali isaga timid dunida dacaladeeda, waxaana la arkayaa ra-iisul wasaarihii Soomaaliya oo faraxsan, islamarkaana dareemayo jawi ka duwan jawiyadii hore. Waxaan maanta dhihi karnaa Xamse waa laga dhaqay magacyadii xumaa ee dadka qaar u bixiyeen ee ahaa marxuum iyo yacni ninaan dadkiisa dhexgeli karin, iyo meeshaan Soomaali kuma kala maqna maanta. Waxaana muuqanaysa wax ka duwan wixii hore. Ra-iisul wasaarihii Soomaaliya degay ugu dambeyntii Laascaanood. Sheekadiisa ayaan soo gudbinaynaa iyo muuqaalada laga soo duubay oo ah kuwo qiiro leh. Balse ugu horeyntii, daawade, haddii aad ku faraxsan tahay in ra-iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed ciidda dhigay cagaha SSC Khaatumo iyo caasimadii Laascaanood, muuqaalkan like saaroo share garey oo meelo fog gaarsii oo cid kasta gaarsii, hambalyana soo dhe, aragtidaadana ka dhiiba safarka ra-iisul wasaaraha iyo sida dareenku yahay. Maxaa sidaan oo dhan ra-iisul wasaarihii Soomaaliya xitaa madaxweyne ayuu kasoo dhaweyn wacnaa sida muuqata bareejo, ama waxa uuna noqday taariikhda soo dhaweyntii ugu weynay sida muuqata, isagoo bareejeeye alaabtii Garowe loogu sameeyey sanado ka hor ra-iisul wasaarihi, waa madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Muuqaalka like saar oo saaxiibada gaarsii, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha degdega. Waa hagaag, aynu ku bilownay, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii ra-iisul wasaarihii Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka degay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sida halka aad ka aragtaan, diyaaradii siday ayaa dejisa ra-iisul wasaaraha, waxaana halkii garoonka ahayd ee Laascaanood waa hortegay shacab, mas-uuliyiin, madax, indha-indhayaal ka socda caalamka iyo sidoo kale khalqigii Ilaahay ee halkaa ku sugnaa oo saf dheer u gala ra-iisul wasaarihii. Waxa ayna aada ugu faraxsan yihiin inay dhaayaha saaraan ra-iisul wasaarihii xukuumadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo cagaha dhigay ciiddii Laascaanood. Waxaana halkan ka muuqata farxad, reynreyn iyo sidoo kale isjacayl. Waxaana gebi ahaan meeshan ay muujinaysaa in Soomaalinimada isku dareen maanta loo jeclaaday. Waxaa la leeyahay, sidaan miyaa laysku jeclaado Soomaaliyay? Inta qabiilka iyo qurunka meel la iska dhigo, sidaan keliya maa wax lagu wado? Madaxda saan loo jeclaado, loo soo dhaweeyo, saan la isku dhexgalo, maadaama Khaatumo ay haatan xudun u tahay oo ay yacni hadda joogaan. Nafar kasta oo Soomaali sheegta meeshaan maanta haddii laga raadsho waa laga soo helayaa. Cid ka maqan dadkii Soomaaliyeed, ama beel ahaan u tiri ama macnaha urur ahaan ama xisbi ahaan ama koox, ciddaa doontaba keen, meeshan keliya maanta waxaan lagu arkayn waa nin argagixiso ah iyo sidoo kale waxyaabaha la midka ah. Laakiin qof kasta oo wadajir Soomaalinimo raba kuna faraxsan maanta qof betela ama isagiiyaa jooga. Tani oo muujinaysa in Khaatumo ay maanta taariikh dhigayso, xudun u noqotay isu soo dhoweyntii dadka Soomaaliyeed. Waxaana xitaa laga yaabaa marka meeshaan waxa ka socda aa fiiriso in mar dhow Khaatumo tiraahdo inagaa martigelinaysa, waa martigelinayna Soomaalida ishaysata ee yacni khilaafku uu dhex yaallo, halkaanaan gogol u dhigaynaa. Waa laga filan karaa maadaama halkan maanta ay cashir dhigayso, fariin noocaasa ay dirayso. Muuqaaladii soo baxay iyo sidoo kale sida uu ahaa ra-iisul wasaaraha safarkiisa, sida dadku ugu faraxsan yihiin iyo guud ahaan xaaladdu sida ay tahay ayaan idin dhex geynayaa. Laakiin fariinta meel dheer gaarsiiya kuna faara. Waxaan waa guul, waa taariikh, waa meel dheer gaarsiiya, saaxiibayaal. Wixii kusoo kordha halkan ayaan deg deg idinkugu soo tabi doonaa khudbadda ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale inta uu Laascaanood joogo. Laakiin fariinta meel dheer gaarsii, halkanna rukumo.
Saaka waa soo tirbaaday, halkan maxaa u timi?
Awal inaan soo dhoweeyo ra-iisul wasaarahena Xamse Cabdi Barre. Ku soo dhawow dalkaagii iyo waddankaagii oo nabada. SSC Khaatumo guul baa leh.
Waxaan u imi inaan soo dhaweeyo ra'iisul wasaaraheena Xamse. Waxaan leenahay ku soo dhawow dalkaagii iyo dadkaagii, gacmo furan, qalbi furan, welcome baa ku leenahay.
Waa dhawaa, waa mahadsanta. Waxaa imaada inaan soo dhaweeyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre.
Dhammaan ummadda reer SSC ku nool, anoo ka mid ah ardayda Ilays Secondary School, waxaan halkan u taaganahay inaan soo dhaweyno ra'iisul wasaaraha Xasan, ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre. Waxaan leenahay ku soo dhawow gobolka Sool, annagoo ah dhalintii Dhulbaante.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. الأول إلهي ayaa mahad iska leh. Waxaa maanta noo guula ra-iisul wasaarihii Soomaaliya iyo waftigiisii oo dhammaan.
Oo gobolka Sool iskugu imaanaya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Soomaaliya in halkaa Ilahay intuu iskugu keeno, gacanta isku saaro 18-ka gobolka Soomaaliya, in dib heshiisiin loogu sameeyo gobolka Sool oo Soomaali gacanta isqabsato. Waxa Soomaali baa annaga deeqdaa, Soomaali oo dhan baana nagu filan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa walaaladeen in Ilaahay soo hanuuniyo oo Soomaaliya ku soo daro. 18 gobolka Soomaaliya oo gacantays haysta oo midaysan baan Soomaalinimo
Kaamarada isticmaal.
Soo dhawow wasiir, ra'iisul wasaare baa la sugayaa, bal nooga warran sida loo soo dhaweynayay qabanqaabada.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Maanta waa maalin weyn reer SSC Khaatumo iyo gaar ahaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxay u tahay maalin weyn. Waa maalin midnimo, waa maalin la mida maalintii xorriyadda iyo midnimada la qaatay. Waxaa maanta soo gebagaboobay chapterkii gooni ugoosadka iyo kala goynta Soomaaliya. Waxaa maanta aynu u diyaarsannahay soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ah ee Soomaaliyeed, Doctor Xamse Cabdi Barre. Waxaa ummadda Soomaaliyeed ee reer SSC Khaatumo, gaar ahaan caasimadda SSC Khaatumo ee Laascaanood, guud ahaan laga soo baxay. Waad aragtaa soo dhoweyn aan la arag sida loogu soo baxay iyo sida loogu diyaar garoobay ayaa ka jirta maanta magaalada Laascaanood. Waxaan rajay daraad waxaa soo degay wafdi hordhaca, shalay waxaa soo degay wafdi wasiira ah oo uu wasiiro iyo xildhibaano uu hogaaminayey Senator Timcadda uu hogaaminayey. Maanta waxaa la sugayaa wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaa loogu diyaarsan yahay.
Asalaamu calaykum. Halkan waxaan taaganahay inaan soo dhoweeyo ra'iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed iyo taliyaha ciidanka dowladda federaalka iyo wafdida la socota. Soo dhowaada dhammaantiin.
Taliyaha booliska Asad Diyaano, waxaan leenahay ku soo dhawow Asad Casmaan Diyaano, dalku jecel iyo dadku jecel dhammaan bulshada SSC Khaatumo. Xagga naada adiga, ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wafuudda la socota dhammaan xaggan ku soo dhaweynaa. Maanta waxaa kaloo noo da'ayo roob, maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay waa u mahadcelinaynaa. Xamse Roble naxdhaana, Xamse Roble ku soo dhawow, dadku jecel iyo gobolku jecel dhammaan SSC Khaatumo. Ay maanta garoonka ku taagan yihiin qorax kuleelaha.
Taala barakaatuhu. Mar koowaad iyo mar labaad, mar saddexaad soo dhaweynaya taliyaha Asad Ismaan Diyaano oo ah taliyaha booliiska Soomaaliyeed oo halgamaa weyn ka qaaday halgamaagii halganka Ilaahay oo saan ka qayb qaatay.
Sidoo kale taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya. Waxaan ku bilaabay magacayga Mustafa Ismaaciil, kana anoo ah arday ku socota dugsiga Nugaal Primary and Secondary School. Waxaan halkan u taaganaa maanta inaan soo dhaweyno ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre. Waxaan leenahay, ra'iisul wasaare, kusoo dhawow dalku jecel caasimad. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta dhowr iyo 30 sano kadib in maanta ra'iisul wasaarahayga iyo dalkii madaxdii Soomaaliya dib uga soo degto garoonka Laascaanood. Waxaan ku leenahay welcome mar saddexaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan kaloo maanta inaan soo dhaweeyo ra'iisul wasaarahayga Xamse Cali Barre Cabdi Barre. Waxaan leeyahay kusoo dhawow dalkaaga iyo dadkaaga iyo waddan lagaa jecel.
Wataa Ilaahay ku shubay meel kale roobma helinoo agagaalka gobolka Soola ama SSC roob badani kama diin. Dhowr hoglooda yarar baa da'ay, hogoshii heshay carradan Laascaanood agagaarkeeda, magaalada inta ku dhow dhow. Waxaan salaamayaa bulshada reer SSC, waxaan kaloo salaamayaa bulshada Soomaaliyeed dhammaantoodba. Waxaan leenahay insha Allah maanta waa maalin farxadeed oo runtii uu imaanaya ra'iisul wasaarihii Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Anigu waxaan leeyahay waa Xamse Rooblo. Dhulkii sidii abaar loogu jiray iyo jiilaalo xoolaha looga qaylinayay, markii la yidhi ra'iisul wasaaruhu waa soo socdaa, shalay wataa Ilaahay ku shubay meel kale roobma helinoo agagaalka gobolka Soola ama SSC roob badani kama diin. Dhowr hoglooda yarar baa da'ay, hogoshii heshay carradan Laascaanood agagaarkeeda, magaalada inta ku dhow dhow, halkaa unbay ku dhacday. Shalay baa Ilaahay ku shubay, boodhkii waa nabmay.
Keliya.
Waa garoonka qura, garoonka qura agagaarkiisa. Waxay tusaysaa waa Xamse Rooble insha Allah. Waxay tusaysaa oo kale ijaabada Ilaahay subxaana wa tacaala, raallida uu ka yahay imaatinkiisa iyo dadka isku duubnidooda iyo mujtamaca isku xidhnaantooda insha Allahu tacaala. Waana guul weyn, waayo waxyaalaha saadaasha fiican bay ka mid tahay ama tafaawulka waxa khayrsaadinta waa khayrsaadino. Markii la yidhi waxaa soo socda ra'iisul wasaarihii baa Ilaahay hogoshiina ku shubay. Meel kale roob kama diin oo la sheego, meel 45 kilomitir u jirtaa ku soo xigta hogosha kale oo laba hogloodoo yaryar shalay heleen. Waa roobkii u horreeye ku curta agagaarkan.
Intii jiilaalku hadda uu jiray. Marka insha Allahu tacaala waxay tusaysaa khayrka iyo ijaabada iyo raalli ahaanshaha Ilaahay. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala wixii shar inagu wadana Ilaahay subxana wa tacaala sharkooda ha ku celiyo. Bulshada reer SSC-na guul gaaray u tahay runtii oo aad iyo aad u qaaliya oo aan la soo koobi karin, in waxaa weeye nabsigii laga baxay, dhibaatadii laga baxay, ay ka mid noqdeen dadka Soomaaliyeed ee awel laga hayay ee laga garbaduubka looga hayey. Runtii waa arrin nimco Ilaahay subxaana wa tacaala. Dadka Soomaaliyeedna guul bay u tahay oo waxa weeye waddankii la rabay in la kala jaro oo la kala celiyo, waxa weeye maanta waxay maraysaa in waxa weeye caasimaddii SSC Khaatumo, magaalada Laascaanood, waxa weeye ay ra'iisul wasaarihii iyo wasiirro iyo xildhibaano iyo wafdi ballaadhan oo qaarra ka soo horreeyey, saraakiil ciidan qaarra ka soo horreeyey, qaarna ka dambaynayo isaga la socdo ay yimaadeen. Markaa waa nimco Ilaahay subxaana wa tacaala.